Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hilin Talk Show oo aad ka daawan doontaan dhinaca telefishinka Sky Cable TV, sidoo kale aad ka daawan doontaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Hilin Show. Caawa waxaa marti inoo ah abwaan bare suugaaneed Yaasiin Maxamed Faarax oo ku magac dheer Yaasiin Madaale. Yaasiin, kusoo dhowow barnaamijka.
Walaal Cawala, aad baad umahadsan tahay, waana runtii ku faraxsanahay caawa inaan nasiib u yeesho dee Hilin Talk Show iyo saaxiibkii Cawaalaba inaan barnaamijka qayb ka noqdo.
Aada iyo aad. Kolley waynu ku kala maqnayn intii aan la soo baxay aniguna xagga saxaafadda. Yaasiinow, waxaan is idhi haddaad malaha taariikhdiisa u gashaan ka gayoon maysaan. Marka waxaynu toos u gudageli doonaa muxuu ahaa barnaamijka qeybihiisa kale. Horta waxaa tahay bare dugsiyada dalka wax ka dhiga, suugaanta ka dhiga, sidoo kale jaamacadaha dalkana wax ka dhiga. Intee in leeg bay suugaantu door ku leedahay waxbarashada dalkaad is leedahay?
War horta Cawaalow, de horta waad mahadsan tahay mar haddaad xagga taariikhda gacanta labaad igu dhufatay. Horta waad mahadsan tahay Cawaalow. Dee horta dee in badan malaa intii dambe hibooyin badan baa ku qarsoona, hibada saxaafadda qayb bay ka ahayd. Waxaan ku ogaa dee abwaanimada oo dadkii dee berigii hore waa dadka farakutiriska ah berigii dee abwaanimada gacantii fadhiisiiyey ayaa horta ku tiriya Cawaalow. Farsamooyin kalena ku qarsoon baa suurtagelay hibooyin iyo talenti kala duwan oo kuwaaba marba mar soo bixi doonto. Waxaase rajeynaya kuwa horena aanad ka tanaasulin. Taas waa taas weeyaan. Haddaan imaado su-aashaada Cawaalow, walaalaad baan ugu faraxsanahay mar kale barnaamijka Hilin Show inaan qayb ka noqdo caawa, waa nasiib u yeesha runtii, iyo saaxiibkay walaalkay Cawaale Ismaaciil Salaam Cawaale Deeqsi bah. Runtii dabcan waad sheegtay dee kolley marka waxbarashada laga hadlayo, waxbarashada waa professionkayga shaqo weeyaan. Waxaana ka shaqaynayay ugu yaraan ilaa 6dii sane ugu dambeeyey ayaa ka shaqeynay waxbarashadan ku lug lahaa. Kolley macallin baan ahaa, xa kalena kolley dee ardaynimana kamaan marnaynoo dee waxna runtii waan dhiganayay. Su-aasha ah suugaantu role intee leeg bay ku leedahay waxbarashada ay ku leedahay, marka xag laga eego suugaanta lafteeda, weliba xilligii hore waxay ahayd ilaha ugu waaweynee dadka waxbarashada ayaa ka mid ahayd baa la odhan karaaba. Hadday noqoto warigelinta, hadday noqoto kor u qaadidda iyo wacyiga iyo fahamka bulshada iyo dadka hadday noqotoba, oo markaanay iskuullada nidaamiga ah iyo waxbarashada manhajka iyo jaamacadaha iyo koolajyada iyo iskuullada ku salaysan markaanay jirin, abwaanada laftooda ama dadka gabya ama dadka maasooda laftoodu waxaa meelaha ugu waaweyn ee ay dadku wax ka bartaan ay ka qaataan wacyiga, aqoonta, fikradaha, aragtiyaha ayay ahaayeen. Markaa taasay ahayd. Markan kale ee waxbarashadu ay kortee casrigan iyo waqtigan lasoo gaadhina, waxaad moodaa inaanay siba u kala marnaynoo ragga ugu faraha badan leh ee abwaanada ee nasiibka u yeeshay inay waxbarashada casriga ah bartaan, sida Hadraawi, Gaariya iyo rag kaloo la halmaalaaba, intooda ugu faraha badan waxay ka shaqeynayeen waxbarashadii ka shaqeynayeen oo macallimiin bay ahayd. Marka nimanka odayaasha ahna door lama huraana ayay kasoo qaateen waxbaridda bulshada iyo jiilashii kala dambeeyey ee soo baxayay, mid waliba doorkii ama kaalintii ku qaatayba. Intii aan kuwaa ku jirin, si kale oo dadban bay hay'adihii kala duwanaa warbaahinta, saxaafadii, idaacadihii, telefishinadii ay ka tebinayeen suugaan kala duwan oo dadka wax lagu barayo, hadday wadaniyada tahay, hadday suugaan jacayla tahay, hadday suugaan kaloo la xidhiidha wacyiga iyo waayaha nolosha hadday tahay, waxaasoo dhamin waxay ka qayb qaadanayeen waxbarashada ijtimaaciga unbay qayb ka ahayd. Markaa sinaba unbay kala marnayn xilliyada kala duwan iyo geediyada kala duwan ee bulshada guurtay.
Waxaa la yidhaahdaa qofka baraha ahi wuu ka farxad badan yahay dadka kale. Muddada kusoo dhex jirtay macalinimada iyo dugsiyada iyo jaamacadaha dalka wax ka dhigeysay, maxaa ugu weynee ku farax geliya?
Wallaahi niyahow, marka waxbarashada la joogo waxyaaba fara badan oo kaa farxinaya baa jira. Waxaa laga yaabaa Cawaalow, markaad waxbarashada ku jirtay aad iskuullada dhiganayseen ama iskuulladeenu dhiganaynay, iskuulladeeni iyo jiilashii kala duwan asxaabta len xasuuso fara badan bay nagu leeyihiin. Oo markaynu innaga lafteenu markaynu aragno dadkii, markaynu la kulanno, xiise iyo dhadhan gaara bay sheekadooda inoo samaysaa. Waxaanu ka qisoonnaa qisas fara badan oo xilliyadaa dhacayay iyo waxyaabo fara badan oo qayb ka ahayn baynu ka sheekaysanaa. Waxbarashada waxaa farxad gaara ku gelinaya marka sanad kastaba intaasoo jiil ama intaasoo generation ama intaasoo fac oo ka mida bulshada oo yaryar oo soo koraya, oo markaad fikrad, aragtiyo, doodo aada la yeelataad la wadaagto, runtii markaad intaasoo dada aada ugu yaraan dareemayso inaad waxoogaa ku contribute garaysay ama waxoogaa aad qaadhaan ku darsatay Fikradooda, aragtidooda, adduun aragooda, xirfadooda, aqoontooda markaad dareento inaad wuxuun ku darsatay, waa waxyaabaha ku farax gelinaya. Waxaa jirta sheeko marka la joogo wacyiga baadiyaha, marka la joogo dadka geelayda ahi, ninka geelayda ahi, iyadoo xoolaha geela loogu jecel yahay, haddana waa lasii kala jecel yaho. Nin waliba wuxuu jecel yahay geeliis, wuxuu ku jecel yahay halka hasha manfac ahaan iyo muunad ahaan geela ugu fiican. Hashu hadday madi tahay, marka ay dhasho ee caanaha laga liso ee caano fara badan hasha laga maalo, hashu weyd bay noqotaa, waa fool xumaataa, caatay noqotaa. Dabeetana wuxuu arkay hashiisiyo kurisku intaa ka sarreeyey oo beri dambe dabeetana hashii hays yeelatay oo fool xumaatay. Dabeetana uu yara niyad xumaadaa. Wuxuu haddana arkaa qaalmo iyo awr fara badan ee dhasho geela ku jira, mid walba kurusku intaa ka sarreeyo. Dabeetana haddana xagga kale mooral dhis bay u noqotaa. Dabeetana hees baa jirtay u geela ugu heeso, wuxuu dhahdaa: "Quman quruxday kaama qubanina awrka qoodhiya qaalmaha sida." Markaa tamar fara badan aad geliso markaad waxbarashada ku jirta, shaqada aad geliso iyo hawsheeda iyo culayskeeda, waxaad haddana tamar kale iyo energy fara badan haddana waxaa ku gelinaya markaad aragto jiilka iyo generationada kala duwan ee mustaqbalka iyo ubixii dadka markaad aragto. Marka waxyaabahaasa ku farxad gelinaya.
Abwaan, marka laga tago doorkaad ka qaadato waxbarashada ee barannimada oo inta aad u kalahdo aada xiisada dhigto, waxaa jira haddana waxqabad weyn oo dhinacii suugaanta ah. Waxaa jiray gabay aada u cajiib ah oo aad waxbarashada ka tirisay, Aflax, oo ka hadlayey ahmiyadda uu leeyahay akhriska iyo aqoontu. Gabaygaa bal haddaynu sheekada la xidhiidhno.
Cawaalow, haddaan gabayga akhriya, gabaygana Aflax baa la dhahdaa. Gabaygana wuxuu ka warramayaa akhriska iyo dadku inay wax akhriyaan doorka ka ciyaarto horumarka dhaqan dhaqaale ee mujtamaca iyo horumarka wax soo saarka maskaxeeda bulshada ama mujtamaciyada dunida. Gabayga waxa dhahaa Aflax baa la dhahdaa. Sida caadiga marka ummadda islaamka la joogo, waxa waa ummaddii akhriska, oo aayaddii ugu horreysay qur-aanka Rabbi subxaana watacala uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa akhri bay ahayd: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Markaa gabaygana wuxuu odhanayaa: amaaradaha eebiye, waxyiga amaradii diinta, ebyoonkii islaamnimada iyo idibilkii nuurka, uubtii jahliga loo qoday iyo shar iyo infaadka, udgoonow rasuulkii markii lagu ilhaameeyey iqra baa la yidhi. Maxamedow, aayadaha kore waa ibafurkii diinta iyo udubdhigeedii, dulmigii udbaha goostay iyo aramidii baahday, addoommii iswada eersaday iyo eelkii dami waayey, shirkigii la aaminay, xaqii laga awaareeyey, ugubkii la aasiyey, dhashii loo arxami waayey, caqligii abaarsaday, dadkii wada ugaadhoobay, ayaantaa haddaan taasimin lagama iideen. Insi ama dad iyo xoolo iyo kayntan agaheenna, isiraynta noolaha haddii loo ablaableeyo, aadmigu karaamuu hantay, aadmigu karaamuu hantiyo dubugaasnimoye. Inkastoo garaada aada iyo hibe ilaahsiiye, haddaan alifba loo dhigin, khalqiguma amranaadene kama awranaadeen dhirtii ubaxa geeda. Adigana ammaan gaarabaa kugu astaysnaydee, anshi gooniya kugu sidkana waanad ku ekaane, umatoliqratii lagu ismay ee loo ushaa tahaye, adigoo karaamiyo burjiba eeba kugu meershay inaad ka radnaata ogaal waa umuur culus. Agaanta weeyaan cilmiga lagu ilaashaaye, waa beer aqoonyahan dhashiyo aayatiin bilale, waa ila burqanayoon marnaba laga afqaadayne, waa hoyga ay ka aflaxaan uunka oo dhaniye. Bulshadan ardaaga akhriska iyo wirkan buugaagtu weligeed adduunyada anfaco kumay taalaan. Abaqaalka maanka iyo kasmada garasho loo aaya, aragtida xortaa iyo qofkoo taliya aashiisa, waa waxaa maamuda fikre maanka oontila. Ikhtiraacan loo baratamay iyo agabkan gaadiiday, aaladahan casrigu keenay ee lagu adeegayo, waa waxaa looskeeda lahay sugay abaartaas. Xirfad lagu inin beertay iyo xoogsi lagu aamo, ergis laguma ciil baxo markay aadamaa tahaye, waa wax arbaha tooxdalyaarka kaa dhiga. Markay arrini kaa bado ee tala agoomowdo, kolka waagnaan ku ambaday eela bixin waayo, waa waxa albaab kuu furiya raadin dheergarad. Adigoo dalxiis wiilgoyo arad barwaaqaysan amintuu ugbaad kugu furiya arada laacaya, waa mala awaal aawan ood la ashqaraartaa. Ambaqaadka kownkii wixii mawla ku abuuray, waxay kuman awow mudatay iyo eega waxa jooga aasaar mugliya waa irdaha laga abraaca. Axadhkiyo odoroskeeda iyo alabka soo foolle ka umulinta waayaha haddii laga awaalbaadho, waa diirad lagu eegayo muuqishaaro leh. Waa waxa dad kale ooliye qaarna awdalay, waa waxa dad kale aadiye oogada u diray. Ilbaxnimada guunkaa naflaan ku andacoonaya, qalin baa abaabulay qormada ololaheediiya, waxay ururiyeen bay arlada kaga adkaadeene. Waa haybad lagu aarsaday aarmi iyo xooge, haw agab la'aanina, cilmigu waa anfaco weyne.
Cilmigu waa anfaco weyne, aada iyo aad. Run ahaantii waa gabay culus oo baraarujin iyo waxsheegba ku dhan yahay. Abwan, haddaynu isla eegno tacabka waxbarashada la gelinayo inay dadkani aflaxaan iyo maxsuulka nololeed ee aynu haysanaa way kala liitaan. Sanadkii waxaa inoo soo qalinjabiye kumanaan arday, haddana waxaad moodaa in aanay nolosheennu la jaan qaadin oo waxbarashadeennu Aanay haddana hana qaadin oonay xalkii nolosheenna aanay noqonin. Waana wixii koowaad ee ay aqoontu sixi lahayd. Waxyaabaha loo aaneeyo inay Afrikaanku aqoontoodu u tis qaadi laadahay ama ay gaajada uga bixi laayihiin ama ay dowlad xumada uga bixi laayihiin, waxa la yidhaa waa deeqaha shisheeye iyo kaalmada ujeedaysan ee u janjeedha inay labada dabarto. Waxaa jira gabay arrintaas sawiraya oo la yidhaa Mashruuc oo aad ka samaysay. Bal gabaygaa iyo ujeedadiisii iyo sidii uu kuugu dhashay.
Cawaalo, mashruuc badan socotaa. Horta gabayga Mashruuc, sida magaciisa aad ka dhawaajisay, de waa project. Haddii mashruuc la yidhahdana waad garanaysaa inaan ka baxaynin, waxaynu ka dabaalanayna project, waxaynu ka dabaalanayna ma soo maad maqal waxaasi mashruucii Faanoola iyo Faanoola fare kama qodnayo. Ilaa intaad caqliyaysanaaba intaad garanayso waddanka project iyo mashruucyo kala duwan baa ka socda. Projectyadaas ama mashaariicda kala duwan waxaa ku leh hay'adaha, waxaa ku lug leh hay'adaha maxalliga, ururada wadaniga, waxaa ku lug yeesha oo ka shaqeeya ururada caalamiga, hay'adaha Qaramada Midoobay ku hadlaan, waxaa qayb ka hay'adaha dowladda, waxaa ka shaqeeya dad aar badan ma ka shaqeeya. Waxaan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex waagii barye waxaanu qabnaa mashaariic. Mashruuc hebel baa xadhigga laga jaray, mashruuc baa la dhagax dhigay, kan kalaa la qabtay, keer kalaa la qabtay, mid biyaabaa la sameeyey, mid beeraha baa la sameeyey, mid xoolaha baa la sameeyey, mid waxaana la sameeyey. Markaad haddana waxaasoo mashruuc marka aad warbaahinta ka dhegeysato waad ku dhiga barjoobaysaayo. Mararka qaarkood waxaa soconaysaa qofka mashaariicdaas un dhegeysa, alla waryaha waryaha waryaha, nimcaa dhacday oo soo tan wadankii soo tan laga fara qabsaday mashaariicdan ayaad oranaysaa. Haddana biyo dhaamis iyo qayladhaan baa kasoo gaadhaysa. Marka haddana magaalada markaad nolosheena u kuur gasho, waxaad arkaysaa wax allaala waxaa mashruucusay, mashruuc qura oo bilaala caddeeyey ama koob shaha laga caanaystay inaanu jirin baad haddana ogaanaysa. Maanse Hadraawi lahaa oo la odhan jiray Waxyi ayaa waxay tahay: malugtaaga kala jeedan, ma jidkaan warta ahayn, mawraadi beeniyo aqlaan ku dhabar jabay, ma dhegtaan wax shubanayn. Waar haddaba mashruucan baad odhanaysaa, waxaan mahaangun labaa la dhaaminaya, waxa kan maxaa laga shaqeeya, ma inagaan cuni garanaynin, ma meel kale wax ka sii yihiin. Mashaariicdan caddaan iyo madow way isku bahaysteen. Waxyaabaha aad yaabaysa waxaa ka mid ah markaa nolosheena wax alaale waxa mashaariicdaasi ka bedelaan inay inagu sii abuuraan baahi dadka, in magaranaysaa loo qaado weel masaf madhan in loo qaado dadka oo la hunguri geliyo, haddana waxyaaba been loo sheego dadkii. Mararka qaarkood muruqood iyo maskaxdooda wax kula soo bixinaya hakradaan, dee tibtiyo mooye haba dhigaan. Dee qofku markuu qalabkiisii halkaa dhigo ee mashruuc ka warar sugo ee mashruuciina waxba uga soo aanoobi maayaan, dee waxba noloshiisa meel gaadhi mayso. Waxa kaaga daran markaad eegto tusaalahaan kale dhulka baadiyaha ama magaalooyinka yaryar, tuulooyinka, degmooyinka markaad aragto, waxaad soo maraysaa magaalo yar baad soo maraysaa dad aad u saboole baa degan oo iska xaaladooda Ilahay uu qiyaasi karayo, haddii janaan biyo haysano. Magaalada yar waxaa ka taagan mala 25 boodh ama boodh ama 30 boodh baa ka taagan. Markaa tirada guryaha ka dhisan magaaladan iyo tirada boodharka ka taagan hareeraheediiyo wadada laga soo galo, wadada laga baxo, waxaa laga yaabaa inay badan yihiin boodharku ama isku dhow yihiin baa suurtagal. Waxaa ku qoran hay'ado fara badan waaweyn, waad dhammaantood magacyadooda garanayso iyo xataa wasaarado. Markaad tirado areedhe waxaanoo mashaariica maxay waxaanoo hay'adahay qabteen, waxaa lagu tusayaa laba saddex musqulood halkan ku yaallo, xaggaana 2 mitir iyo barwa, xaggaana mitir iyo barwa ayaad arkaysaa, ama 2 mitir iyo 2 mitir oo beesha caalamka o dhan ku qoran tahay. Suuliga yar gidaarkiisa waxaa laga shan hay'adood baa ku qoran. Dabeetana waxaa soo areedhe hay'adda suuligaas wallahi noo dhiseenoo waxba imika cidina ma isticmaashaa lagu odhanaya, xitaa waa howlgab. Dabeetana waxaa soo saariyaa aan malaa meeshuu suuliba mahniyo malaa waxuu ceel shidaala. Markaa waxaa soconaysaa Markaa waxaad odhanaysaa weli waxaad aragtay intuu dusha ka leegyahay tuli wuxuu intuu hoos qoday ili waxaan malaayiin baa gashay, waxaasoo rag isugu tegin, tuli dhulka intuu hoos qoday baa soconaysaa lagu aragay dushiisa waan aragnaa.
Waa laynoogu soo gabanayaa suuliga.
Haddii laga tegi waayo waxaa la odhanaya laba qol baa halkaa laga dhisayoo iskuul baa loogu talagalay, laakiin imika adhigaa roobka laga xiraya markuu roobku do oo taasina ma garanaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira. Markaa gabaygani mashruuc baa la dhahdaa. Markaa mashruucu ka hadlaya mashruuca laftiisa ayuu toos ula hadlaya. Markaa waxba hadal ku dheeraan maaye, wuxuu odhanayaa: mufti laga dambeeyo haddaad maahirbow yeedho, nin baa yidhi hal maasaar liqday ayaan maare loo helini, xadhkaa dacawadii miratay ee yeesha miciyeysay, waxaa jiri waleemooga yalgeedii laga maag. Mahmaahda sheekada waxaan ula mataaneeyey mashruucii hawadaa laba diblahanii miciinsaday, adigaa minjaha iga xidhay iyo lowga miicidae, mareeg adag adaa igu tigtiga maydhaxaan goynay maantadan la joogo iyo laamilaygii faanoole muddo aan yarayn baa dhexdaa laygu kaamaray.
Dhalanteedka malaha sidaan ku mutihinayay, maqalkayga waa daashatiyo muuqadaymada mihanowga quustaa sidaan kugu macanaasay, mihnadaydii baan seegay iyo meheradaydii. Minka dunida waayaha wixii lagama maarmaana, milicsiga dharaaraha haddaan maamin laa talada, mayalka iyo maankaba adaa muuriyo xidhay. Masnaa xadhigga laga gooyey iyo maahir baa curatay, maandaa qirmaanaatay iyo maraqayay goynin. Kuwa kugu madiixaya iyo mukhawiyiintaadu dhaaxay manhaajkooda baas nooga mariyeen. Weligaa markana looma culin maalaad leedahaye, magaabana ha joogtee miyaan madad lagaa dhiijin. Minan dowladeed iyo xafiisi cabdan moodaayo, shirkad madax bannaan, ganacsi iyo hay-ad iyo maamul kolay tahay, masaajid adaan meel laka xishoon, adaan meel laka xishoone. Noloshii milgaa iyo lahayd muunada iyo dheeha adigaa majaraha u haya oo ku martaanahaye, mashruuc yahow maxaad ii tartay ee mugiyo raandhiisle? Magaaliya degmiyo tuulo iyo maangad iyo hayjad miyi kolay ku tahay, meel kastaba waad igaa maree. Sida mayaga roobeed haddaad badiba maanshaysay, madalooti meel laga dhiso magaca mooyaane, boodh meelo lagu soo muto miridhay mooyaane, musqul iyo waxaan dhaamin iyo maragsi mooyaane, maxaa shay lasii mahadiyo u madhaxda kaa dhaarshi? Inaad maxasta uugaabiso oo faylala hormeerto, gondaal midhan danley lagu horiyo maatin lagu yaaco, siminaarku meermeerinta iyo malafsi mooyaane, miyaan haba yaraatee manfaaco cidina kaa muudsan? Malaayiinkan lala geefanyey midhiyuhu sheego, lacagahan la kala miisayo ee madaxdu qoondayso, moodka habeen iyo dharaar laymi tabinayo, maxfal iyo hudheel iyo huteellaba haddii lagugu maamuusay, musuq maasuq mooye miyaan midha lagaa goosan? Miridhkii kastaba dhagax dhig baa loo mashcaradaay, caddaan iyo madoobaa u shiray miqduniyu geli. Injiooyo maal raadisaa kaa muraadsada, macaan jecel wadaagta haddaad malab waraabsiiso, masaakiin saboola iyo niman murudba kaa leefin, maxaad ugu macaash doonataa mahadha weeyaan? In dadaalkaagu waa maayad iyo mawjad aan goyna, kartidaadu waa xoog mugliya lama maleeyaane, muruqaagu waa kaare iyo lama muquunshaane, hantidaadu waa muul gunla iyo maaxda aan gurine, waqaa mare umaa tirin haddana ruux mucsur ahaaye, lugooyo huq mooye maxaad maadhu hidin weydi? Ha, kaasina markaa waa project, waa mashruuci ragga maasharada ka shaqeynaya, asxaabtana raala ahaadaan. Ha ha, mashruucaynu soconna, mashruucay nala gashee.
Mararka abaaruhu dhacaan ee dadka haraadka baani ku dhaco, waxaa lacago badan lagu bixiyaa sidii dadkan haraadan capacity building loogu sameyn lahaa, iyadoon caagad biyaa loo sidin.
Iyadoon caagad biyaa loo sidin, yani laf cad baa toobin lagu hayaa de.
Aad iyo aad.
Aan kaa dhex kala cawaala we. Waxaa la yidhi meel tuulaa baa dabeetana ayaa seminaar baa la qabtay, moogtahay. Marka waa project baa meesha ka socda. Marka lacagun baa la rabaa mashruucan meel magaranaysa lacagtan lagu magaranaysa ee lagu farsameeyo. Marka dadkii odayaashii magaalada la soo ururiyay, waad ka garanaysaa odayaal tuula iska joogo, dee duruufuhu jeexjeexeen dee halkii ayaayo. Dabeetana markii seminaarkii loo qabtay ayaa markaa qofkii seminaarkii u jeedinayay ayaa dabeetana ma fahamteen. Marka waxa kanay ka sheekaynayso, waxaanay ka sheekaynayso hay-addu iyo waxaan mashruuca loo qabtay, waa halkii riwaayadii dee sooraane iyo contextka odayaashani joogaan iyo waxay fahmi karayaan dee waa cir iyo dhul. Odayaashu waa iska dhegeystaan iyadoo dhigba jaan leeg. Hataa markii dambe waxoogaa lacag loo 10 10 doolar oo faraguudkooda la qaybiyo. Odaygii baa yidhi, "Ilaahay miyna dilaya?" Oday ka mid aa yidhi, "Waxaad maanta o dhan sheegaysaa anigu 10-kaa doolar baan fahmayniyo." Haadee, isagoo 10-kaa doolar buu fahmi karaya dee. Ha. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba kaloo fara badan la halmaala ayaa meesha ka socda mashaariicda.
Abwaan, run ahaantii dee gabayo badan oo taabagal ah oo arrimaha bulshada taabanaya ayaad samaysay. Barnaamijkana kolley dee dhalinyaro badan oo kale ayaa iyaguna ku xidhan. Waxaa jirta suugaan badan oo jacayl ah oo aad leedahay.
Waay.
Walow aad dee abwaanidii hore la far tahay oo aad jacaylka yara sarbeebto oo aanad afka ku ballaadhin.
Waay.
Iminka dee baalkii ilaha loo ooye lama dhegeyste. Bal maansooyinkii jacaylka ahaa maxaa u dambeeyey?
Tacawaalo cawan sadkayn iyo waxba ooyi maaye, oo arrinka horaan uga soo tashaday caawe. Horta niyow dee kolley suugaanta jacaylka ahi, ama si kale haddaan dhahday suugaanta ammaanta, berigii hore waxaa la ammaani jiray suugaantii hore adaa soo hadal qaaday geela iyo gamaanka iyo gabdhaha. Iminka geel iyo gamaanka waxaa noloshaa ka guurtay, imika dadka ayaa ka guurtay. Waxaad moodaa bahashii waxa isugu ururtay un imika hablaha isugu ururtay oo imika dumarkaa la ammaana. Markaa maanse yar ayaan tirinayaa. Maansada waxaa la dhahdaa Wadnaha Wadnaha Siistay. Ha, Cawaalow, haddii tusaale ahaan oo kale aad wadnahaaga bixiso, tule maxaad ku bedelan lahayd? Ile waxbaa lagu bedeshaa.
Wadno waliba intuu taagan yahay uun Wadnayaashu isku qiimo maaha.
qiimihiisa. Isku qiimo maaha.
Laakiin kolley wadna abwaan dee ciyaar maahe.
Ciyaar ciyaar
Kaaga imisaad siisatay?
Kayga wadno kalun baan siistay. Marka kulley haddaad wadna bixiso, wadnaha wax u dhigmuun baad ku bedelanaysaa dee wadnana wadnuun baa la qiimaa. Markaa wadnaha wadnuun baan ku bedeshay.
Markaa heestu waxay odhanaysaa, waxa magaceeda dhaa Wadnaha Wadnaha Siistay. Markaa waxay odhanaysaa: waxa subag Ilaahaya sida saatir kuu uumay, waxa saanad iyo luula qorshihiiyo samayskaaga, waxa sawrac iyo faan leh dadnimada laguu saanyey, waxa goba sansaankaaga sifihiiyo dabeecaaga, seed bursiiba waxaya sadrigaaga aan yeeshay, sadrigaaga aan yeeshay iyo kaygan kuu seeran wadnahan wadnaha siistay. Waxa sire jacaylkeenna, waxa sida nasiibkeeda xulashada iskeen siisay iyo dookha saameelay. Waxaan ruuxna suuraynin, dhakhtaraanu saafaynin, muxubbada ku saynsaaban sadarrada quluubteenna. Murtidiiyo sarbeebtaada, saamaynta nuxurkeedu caqliga u tahay saade loogow sureerkeeda. Sheekada ku soo xiise kalgacayl sar iyo baara, sidayaasha dhiiggayga ku tallaal naftaad saaqday. Sawdkaagu dhegahayga waa samiicadoodii, ha ka jarin sabaalaynta hadba mawjad geesaarka. Sawirka iyo muuqaagu indhahay sifeeyaane, waa haw siraad muuqda, sikan hayga dheeraanin. Samirka iyo dulqaadkaagu waa siidhka beerteenna, saadaasha nuurkeeda surmaseegta ka ilaali. Aniguna xilkay saaran saldhig iyo ardaageenna iyo seeska guusheenna kuma sima wax xariir leh. Taasi waa taas. Waa ballantee, waa saasaa inoo ballana dee, Cawaalo soo garmaysid, waa saasaa inoo oo reer waxba ku dhamaanaysa, saasaa inoo ballana.
Inanta waadigan wadnihii siiyey, dee wadnahana waa wadna waaye badan kasoo doogay.
Waay.
Ma sii formaad garaysay mise sidii hore unbaad inanta ku siisay?
Ilaa berigeeda. Niyo haw soo iyadaba keedan xogteeda qaatay amba wadnahan qaatay ilaa xogtiisii.
Markaa qof waliba kiisii ha formaad garaystay.
Markaa qof waliba kiisa, ha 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 ha.
Abwan, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka.
Ha ha.
Waxaan ugu dambeysiyey ogaalkayga gabagii ugu dambeeyey sugaanta aad curisay, oo runtii ay ka muuqato daafur badan iyo inuu abwaankiina gaadiiday oo uu xaggii waayeelnimada u janjeersaday.
U socdo.
Gabayga Loolan oo maalmo ka hor soo baxay ayaan doonayay inaynu bulshada barnaamijka ugu soo gabagabayno.
Waay, niyow Cawaale, gabaygan warta Rabadaan tidhi weyd baan sameeyey baanu gabaygan. Waxaan filay intii shaydaanka la xidhxidhay. Markaa gabaygan Loolan baa la dhahdaa. Mararka qaarkood loolanku waxaad arkaysa mata horta gabayga horta anaa isu tiriyeniyo waxaa abwaanada ku badan heesta qisaanka sameeye noocaas iyo noocaasa, qola noocaasaan la kulmay, ma garanaysaa? Waxba ee bahashan horta gabaygan anigaa isu tiriyey. Mararka qaarkood markaad wax naqdinayso ama aad rabto inaad wax dhaliisho ama aad wax maagto, waxaa laga yaabaa waxbaad saluugtay, aad ciddaa ku maagaysa, aad leedahay waxaasi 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 ma wax cuntami karaya, yani wax kuu cuntami waaye. Marka kasmadaada iyo damiirkaaga, caqligaaga inaad saad wax u qiimaysa markaad u bandhigto, wax kuu cuntami waaye caqligaaga, adigu weli ma isu cuntami weydi.
Dee waa haddii qofka damiirkiisu nool yahay, waa inuu isagu isxisaabiyo. Maan dhabteeda faaqida waa kii lahaa Hadraawi.
Waa markaas markaa mararka qaarkood adigaa isu cuntami waaya. Markaa gabayga mararka qaarkood adigu waxaad rabto iyo waxay dani kugu jirtaa iska hor imanaya. Mararka qaarkood adigoo dana fara badani kaa beelihsiin oo u baahan inaad qabsato, ayadaas kasaad waxyaaba maalaa yacni ka shaqaynaya, markaasaad isla yaabaysa. Mararka qaarkood waxay isdiidiya iskhilaaf ka imanayaan waxay naftaadu rabto iyo waxaanay faa'iido kugu jirin, dabeetana adiga naftaadi baa dabeetana markaas waxyaaba noocaasa.
Hawiyadani kala foga waa halkuu lahaa Xasan Geni.
Kala foga. Dabeetana wax loolan iyo dagaal baa adiga naftaada ka dhex dhacaya. Markaa gabaygani waa loolan, markaa taasuu ka hadlaya. Markaanaa iskula hadlayay.
Kolley dee xaalad kuu koobnaanaysana maahee.
Ha ha.
Cid kasta oo loolankaasi kolley dee waa sunnaha nolosha.
Waana Sunnaha nolosha weeyaano, waa sunnaha insaanka weeyaano, ay loolamaanoo marhaar fara badan dabeetana. Haa, markaa gabaygan loolan wuxuu odhanayaa: loolida naf yahay fuushane loolata haadaantu leexada barhkeed waa dhib iyo helin lagooyaahe, maad laaca ka huleeshido hadafka liishaantid. Laayaca haddaad baratay iyo loolanka ciyaarta, waxay laabtu kaa jamatay waa loo fariyo hawle, nacasnimada maadlaashidoo libinta raacdaysid. Lahwiga khamaarka iyo intuu luufku bala saaray laamiga saxdaa waxaa ka dhacay lagayo taartaare, hawo lalama laacdami kari maad linga xujiidid. Saaxiib didaalku ku ladhaa lagu ladnaadaay, mid qudhiisa laalii ka riday kuma jara laane, jaalkii dantiisa ula laban mad ku lugaduubtid. Labaclabacda waa lagu lamaa, labaclabacda waa lagu lamaa laxwga beenta ahe, laakiinta ruux weheshadaan, laakiinta ruux weheshaday liida shawtaalle, adoon labalabayn maad go'aan luunka tira gaadhid. Liibaan adoo doonayaad luru badheedhaaye, liirtaayadaad sahansataa way ku laga daaye, luuqluuqa waa lagu jabaa maad bedele laynka. Hadal waa intii liil gashay runi labaysaaye, mar beerigaad laasintaa liiska kuu galaaye, carabkaaga maad layliyi oo laaxinka ogaatid. Xaqa lagama leexleexda iyo qowlilaahiyahe, murti laga ladaabtana sharcigu waa lafta u mudane, maad diinta laban laabtid oo looxa ku ekaatid.
Marka kaasina waa kaas.
Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa, abwaan. Kolley barnaamijyo dambe oo kale waynu isugu iman doonaa oo suugaantaadii dee si dhow baan uga warhayaayo, fari kama qodna. Caawa ahaan intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay.